Sodoh wiilkeediina la rabo, ayadana cusbo la siinayo. Ani ari maaha ari.
Maya, maya, waxaas way dhacda hooyo, way dhacdee hooyo. Wax kasta haddaa maaragtay dul istaagna, maaragtay falxumaa ka imaanaysaa.
Maya, ma weydiiso, ma tiri hooyo macaan Riisanka hooyada cusbada u siis maxay tahay?
Waa weydiiyo. Waa weydiiyey hooyo, wixii oo dhan kama sheekeyn kara kowdhe.
Islaantan camoosha gacantay qabanaysaa, banaanaday geynaysaa, meelaheedii mooskii waxaasay dhigaysaa, daranyihii duruuf dib inoogu celisay rabtaa. Intaana waxay rabtaa ayaan markaad hooyada aragtid iyadoo saa u silcaysa aad ka xumaatid inaad aniga ay qabsato.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadum.
In adeer soo dhowow.
See tahay?
Fiican adeer, alxamdulilah.
Waa ku arkaa saaka adde caadi ma tihide, tusbaxaaga xataa ma haysatid. Waa ku arkaa waxa dhacay, waa maqlay. Maxaad ka fahamtay? Maxaad iiga sheegi kartaa?
In adeerow, wallaahi waxaan hadda ku dhaw waa ka aqaana ama waa ka fahma ama waa maqlay inaysan jirin.
Allayle.
Marka wax walbana ajalaheed iyo qadar dhacday.
Waxaad yeeshaa, dhib baa dhacay.
Dhuuntaanka waxay la kala go-an tahay dhanaankii cusbada waay dhanaankii ilaa iyo shalay.
Waxaad yeeshaa.
Ilaa shalay taariikh bay ahayd.
Meesha taala xuma taalla, dhib baa kugu dhacay. Qofkii la rabay dadka aagga joogo dhan inay xanaaneeyaan baa dhib ku dhaca oo mid kale ku dhaca oo mid kale ku dhaca. Ma garanaysaa? Inta la og yahay bay oran jireen qolyihii wax sheeg sheegi jiray, ma garat? Marka qofkii la xanaanayn lahaa oo xanaanadiisa laysugu tegi lahaa, in waxaasoo dhiba ku dhacaanoo soo noqnoqdaan, meesha waxbaa salagle, ma fahamti? In adeeray horta raalli ah oo dar alla uu sabir. Waxaad yeeshaa, kolley garashadaadi weli waa joogtaa. Wiilka aad dhashayna u sheeg, anna taas anaa isfaraya, ma garatay? Waxaad u baahan tahay xanaano iyo daawo iyo wehel iyo daryeel baa u baahan tahay. Dhib uma baahnid. Yaasaan yeelay iyo yaasaan yeelay iyo yaasaan inta murankaas iyo laba jeer oo kale ay wax dhacaan baaba dee adigoo dhan kugu filan, soo ma ogid? Wiilkana waa wada hadaloo, sidii rag baan u wada hadalna, ma garatay? Sidii rag u wada hadli jiray oo aslubaysanoo xididahan u wada hadalna. Adna adaa dhalaya, la hadal. Waxa weye ciddii horta arrintaa waa baaraynaa, waa ka daba tegaynaa, laakiin sidaan dhib kale kuugu dhicin wiilkaaga u sheeg meel alla meeshii lagu geynayo, maaragtay? Yaa wax alla wixii xanaano ah iyo wixii daawo ah yaa annagaa kuula taagan. Marka balaayana hadda waa laga hortagaa, intaan wax ku fahmi lahayna waa aragnay. Saas yeel, wiilka la hadal, iguna tasho. Xanaanaad u baahan tahay, dhib dambe uma baahni. Wixii dhibkaan geystana waa la xisaabtamaya waka.
Horta in adeer kheyr Allah ku siiyo, waadna mahadsan tahay.
Aamiin.
Intaas inka badan waa kaa filaayay. Haddii anigana waxaa igu dhacan horaan kuugu sheegay, waxay ahayd baan ku yiri qadar. Haddaan maanta ani indha leeyahay ama aan u jeedana maba igu dhaceenbo. Marka haddii aan maanta indha qabana, waxaan dhan ba igumaysa dhici laheenbo. Wax walba wuxuu igu soo dugaaleen waa inaan waxba u jeedin. Qof wax maanta igu sameeyey iyo qof aan waxba igu sameyn inaan dadkaba ka kala aqooninbo. Marka waad mahadsantahay sida quruxda badan oo ila hadashay oo macnaha dhibkaygu kuu daqninayo.
Maya, insha Allah. Waxaad yeeshaa, ha welwelin ee indhahaagana waxaan rajeynayaa inay soo noqdaan.
Khayrna Allah ku siiyo inaadeer Insha Allah.
Marka si walba wiilka ulama hadli kare, adaa hooyaahe la hadal.
Haye, anaa la hadlay.
Yaa.
Haye inaadeer macaan.
Ina adeeray raallina aho, waa adduun waxaan Ha u malayn inaan ka hari doono wixii waxaa ka dambeeyey.
Raaligaa janna. Insha Allah inaadeer soo dhawow inaadeer adiga.
Haye. Haye, haye in adeer, haye.
Hooyo, hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ma xanuunsan taha?
Mayo, waa yara gamce seeta.
Waan fiicanaa, ii waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Xaaladaada?
Khayr wallah, waa wacanaa, suma wacnid?
Aada u fiican hooyo.
Dhiigkarka kugu kacsan.
Hooyo macaanow, tan igu dhacday, mid igu dhacday waa mid laga sheekeeyo, waa mid jaraa'idka caalamka gasho.
Haa.
Weligay ma arkin, riyana kuma maqlin arkee sodoh wiilkeediina la rabo, ayadana cusbo la siinayo. Ani ari maaha ari.
Maya, maya, waxaas way dhacda hooyo, way dhacdee hooyo. Wax kasta haddaa maaragtay dul istaagna, maaragtay Falxumaa ka imaanaysaa.
Maya, ma weydiiso, ma tiro hooyo macaan Riisanka hooyada cusbada u siis maxay tahay?
Waa weydiiyo. Waa weydiiyey hooyo, wixii oo dhan kama sheekeyn kara kowdhe, laakiin gabadh waxay leedahay qolaa iga daba shaqaynaysa, waa cabaad.
Yaa.
Qalaa iga daba afkaygaa ku dhadhamiyey tiri, taleefon baa aaday, intaa taleefon ku maqnaabaa waxaan dhaceen bay tiri, ma garata. Marka way cabaada, aniga ma ahan bay leedahay, hase aha ku ahaatee dhagahan kama biyo qaylo. Miyaan dilaa marka, miyaan dilaa intaa ka badan?
Horta maya hooyo, aniga gurigaaga inuu duwo ma rabo, dhibaato inaad isku qabtin adiga naagtaada ma rabo, laakiin aniga waxaan garan waayay, ayadana waxay i tiri waa ii timid oo kuma siino, aniga kuma darno, Ilaahay baa igu og. Hadda gabadhina cuntadii waa ii keento, baa milix bay lahayd. Hadda aniga dhulka waxaa mulaysaa saas inuu ila socdo saas. Canjeero la dubaya camal u warwareega aniga dhan.
Bahalkii baa kugu kacay.
Aa, baresharka ku kacay marka hooyo macaano.
Musee ku hay kananiyaal waxaan kale ku keenay.
Museyga waa isla hadalna, waa oday macaana dhal, laakiin oo fiican qeyrlaas.
Anaa meesha ku ceebaysane. Guriga ka guur buu yiri, si caadi ugu yiri, guriga ka guura moota, ilaa waxaanu diidaa moota.
Maya, dhib Ka guuri kula.
Hadda maya, waxaanu kala diidaya hadda sumaarta cusbadaan iyo waxaan walaaq walaaqa waxaanu diidaya guriga maandhow na kala qari buu yiri. Ma garata, xoogaa na kala qari buu yiri, waana wax fiican buu arkay oo wax ugu saxnaa, laakiin maxaan sameeyaa, islaanteeda iga dawareegaysa.
Islaanta inay guurto ma rabto maxayd haddaad si u fiiriso hooyo macaan?
Guurto ma rabto waxay.
Maxaa guriga ku dhejiyey?
Gurigaan leeyahay kulaha.
Hadday leedahay waa laga guura, adoo laa baa la guuraa, maxaa?
Ma iyadii baa ma ahane guriga.
Dadka xididka waa la kala qariyaa.
Oo haatan hadda fiican wada hadlaynay, qaarkood qoorta soo dhiibi haddana hadda shaqaalaha weeyaan, ayagii baan mooday sumaarta. Marka waxaad samaysaa.
Waayo cashuunku adinaa ma noqonaba, Ilaahay baari waaye. Waa maxay daftaf badana guriga waa cuuda.
Naagta Shaqaalaha natoka fiiri. Marka hooyo, waxaan sameynaynaa intaan guurayno waa iska dulqaadanaynaa.
Haddaan guurino soo haddii ma gabadhii yaa qabtid be.
Maya hooyo, maya, maya, haddaa guurtid gabar Soomaaliyeed oo gaar kugu shaqaysa kuu keenaya, ka war.
Ayo hooyo macaan.
Soo wax caadi maaha.
Midaan kuu sheegaa waaw.
Waay kan.
Hooyo macaane, waxbaan kuu sheegaa, aniga adiga waxaan ku wada sheekaysanay gabadhaad qabtay iyo ogaanin, because aniga ma rabo In hooyo macaan ay gabadhaad qabtay qalad ii fahanto.
nacas baa ah. Maya hooyo, nacas mey.
Mideeda kale Nin raga baa tahay hooyo macaan, duqdaan in dhalaa baa ku dhashay. Adiga laftigaaga waxaa la rabaa in aad aqligaaga ka shaqayso, il gaaran aniga ugu fiiriso hooyo macaan, biyahan sibaa iga sii jeedaa.
Maya, maya hooyo, Waa kaa warqabaya, waa kaa warqabaya hooyo, waa kaa warqabaya.
macaan. Haye hooyo macaan, haye.
Hadda bal Haye, bal sii jiif, sii jiif.
Ilaahay ku dhowro. Haye hooyo macaan, haye.
Xaajiyo, ey war.
Ma fiican.
Xaaladdu soo ma degana?
Alxamdulilah.
Horta raalli how inaan ku raali geliyaan kugu imi. Shalayta subaxdii markii yareedii cabaar kugu buuqay, xumaaniga ma ahayn. Maamadii oo cabaadaysaan arkay. Markaa u imidna cuntadii dhadhami aan isirana, dee wax Ilaahay baana samaystee, wax laga aamusi kara ma ahayn. Qayladii iyo buuqii baan kugula dhaca, raaligelin baa ka bixinayaa. Bini aadamku waa qalad joog. Aniga maamada hooyada dhikar iyo sonkor iyo waxbay qabtaa, wixii oo dee waxaas dhanaan laga horgeeyey baa sawirta. Hadda laftigeeda waa gagabaysaa, caadi uga gabaysaa haddeertaan, ma fahanta? Dhikarkii baa ku kacay, aad bay uga gabaysaa. Inkastoo aan kaniiniyaal iyo wax loo geeyey, taasaa iyara damqisay maahana, iyo xoogaa ka dhowrsana la-aantaas, maaragtay, qofkii inaa xoogaa qof ma garanaysaa dee aysan si fiican uga taxadarna inay tahay maadaama qof waayeel tahay, indhool tahay, dhiig kar, sonkor qabto, waxyaalaha qaar dhibahayaan, il gaar in lagu fiiriyo ay tahay, waxaasa xoogaa iyara ma garanaysaa dee. Anigana aa shaqo ii dirtay oo aan shaqo dhexda kaga jiro, taasaa xoogaa iyara kululayso hiidkii gaarsiisa maahana, xumaaniga ma ahayn. Raalli ahow. Haddeertaana programkii guuristaanka oo aan ka wada hadalnay baan rabay inaad
Horta taa intaadan ka wada hadan, adiga ninkaygaa tahay.
Si fiican.
Hooyadaana saad adigu u jeceshay amba si ka daran baan u jecela.
Aada u weyn.
Intaan adiga ku jeclaado hooyadaana ma nacayo.
Waa si fiican.
Laakiin adoon waxba hubsanin, ogaanin ayaad igu qayraday.
Ay.
Saan nafteyda uga taxadiran, hooyadaa uga taxadiran. Meesha dhibaatada waxa ka wadana horena waan kugu sheegay, haddana waan kuuga celinaya. Cid kale maahu ayaan. Adigana ayaan inaad u danaaninaysaan baryahan arkaya.
Hadda maya xaajiyo, uma danaaninaye. Gabadhii waa dumaashiday, gabar afkayga iyo codkaygu gaari kara maaha. Intaa waxaa kuu dheer, markaan hooyada is aragno ayaan unbay ii ammaanaysaa. Maandhow ayaan baa sidaana, ayaan baa kaniiniga ii keentay, ayaan baa cuntada ii keentay, ayaan baa joodariga galka iga bedeshay.
Waxay ugu ammaanaysa maad garatay?
Islaantan camoosha gacantay qabanaysaa, banaanaday geynaysaa, meelaheedii mooskii waxaasay dhigaysaa, daranyihii duruuf dib inoogu celisay rabtaa. Intaana waxay rabtaa ayaan markaad hooyada aragtid iyadoo saa u silcaysa aad ka xumaatid inaad aniga ay qabsato. Ayaana adiga ayaana intaan inagu isguursan hore waa u kulanteen baan umalayna inaan walaalanahayna maad ogeyn.
Waxaa si fiican.
Ma la socotaa dumarka inay rag ku heshiinin oo feedh ragga laga sameeyo, ragguna inay dhul ku heshiin oo dhoobo laga sameeyo? Horta ma la socotaa?
Aada.
Ninba meesha laga abuuray ama laga sameeyey siduu nabad uga qaato way adag tahay. Runtaana fiican, walaashay si kasta u tahay walaashay waxay weji waxay tusisaa cadownimo ah. Anu hooyadaa waan jeclay, adna waan ku jeclay. Gurigan inaan ka guurnaan rabay, inaan ka baxnaan rabnay, adaanay celi igu yidhi waa ceeb. Shalay markii aan ku yidhi reerkaan la wada deganaana aadi tirina diyaar baan u noqday. Maantan adoon xubsan inaad iqeed ayaan dambe horta inaad u danaanisa maba rababa.
Madan aniga maya ayaan afkaygu ma gaaree. Hada garo gawr dumaashideeye maamadiina wax wanaagsan maan waxun kama sheegayse. Anu ayaa nami meesha ma keenin, adaa ku qabsada, ma garata? Ani adigaa isgaari karnaa ayaan isma gaari.
Maanta Maalin ahayn baad ogaan doontaa, waana sugayaa maalinta.
Maya, horta bal raalli ahow. Midda kaleeto, arrintii guuritaanka soo dedeji, arrintii guuritaanka soo dedeji.
Shalay adaa diiday.
Maya, ma diidin.
Maantana adaa soo dedejile.
Maya, waan kala hadla.
Diyaar anu wax walba jecesha diyaar baanu ahaa.
Haye.
Weligay to.
Aabo.
Aabba.
Maxaad raadinaysaa?
Wax aan raadinayo iyo meelaan ka socdo iyo meelaan u socdo ma garan, waa wareera.
Maxaa kale aabo, ma xanuunsan tahay?
Bal nafariis, bal nafariis.
Maya, waa sii bixi rabay, iska dhaaf hooda. Maxaa?
Istaaguna waa idhibayaa. Kow dheh, xaafadan ka war maamadan waayeelka oo indhahala oo marna la kufinayo, marna la maxaan ku raha, la dibrinayo, marna milixda lagu kaxaynayo, maxay tahay maandhay? Xaggee gee macnaha maxaa loo dilayaa qofka?
Aabo, marna maamada yaan la dhihin, marna ayaan yaa la wadwadin.
Innaa lillahi
Aabo, runta ma kuu sheega? Ani maamadu waa maamadayda. Waxaan adiga ku siiyo unbaan iyadna siiyaa. Ma waalid inaan xumeeyana aabba iguma soo tarbiyeyn, saad garata maa? Sida dadka waaweyn loo sharfana waad igu soo tarbiyeysa. Welina inta aan kuu imid aan kusoo hor fadhiistay anoo hooyo ka cabanaya ama anoo sodohda ka cabanaya maad arag. Gabadha ayaana mooyaane dhibka ii geysanaysana adigu waad ogtahay, iyadaana mar kasta igu kaa dirta. Weli intaan ku imid anoo ayaan kugu diraya maad aragta aabo? Si khaasa intaan kuuga imid arrin ayaan anoo kaala sheekaysanaya maad aragta? Marka igu kaa dirto ku dhaho-
Ka kaalay, waxaasoo dhibkaan xalkiisa ii sheeg.
Dhibkan daxalkiisa waxaan kuu wada soo maaha. Waxaan oo dhan waxaa ka dambaysa waa gabadhaada aabo. Aabo, indhahan du'aaha goormad ka qaadaysaan? Anigu miyaanan waa ilma maanan hayn? Ilmuhu xaq ma leh? Waalidku xaq hadduu leeyahay, ilmuhu isaguna xaq ma le miyaa?
Dhegeysa marka aab, wax yar
Aba 20 hours ma waxaan isku qabsanaa? Ayaan baa sidan tiri iyo islaantan maxaa saan loo yeelay iyo habboona adaa wax laa qiimeeyaan isku qabsanaa. Anu goormaan garab helaya, aaba, ii sheeg.
Marka dhegeysa marka, wax yar baa kuu sheegaya. Duqdi hadda wataa milix baa lagu cabeeyey sidii geel xareed cabay. Markaasay saa u gariireysaa, saa u gariireysaa. 10 keys baa guriga ka dhacday. Waa la ceejiyey, waa la dibriyey, waa la uleeyey, way kuftay, way booday. Hadda waxay maraysaa sidii jawaankii in cusbo lagu cabeeyo, way gariireysaa. Intaasna markaan dhaho see waxu jiraanba, aab waa ayada maahe, waa ayada maahe, waa ayada maahe. Maamadan derbigu ma cusbayn. Hadda waxaa ku xigta mataqaan way dhimata, ayada weeye, ayada weeye, mana shaqaynayso. Dhibkan xalkiisa mar horaan kuu sheegay. Maandhay waxa soo socda baa ka weyn waxaa jira. Anigii baaba hadda caro macnaha saan u fakerayo inaa waxaad yeeshaa maandhay arrintan xalkeedu wuxuu ahaa reerahan in la kala qaado, aan isbariidino, iska warqabno. Adiga iyo wiilku aad maamada gacanta ku haysaa, maxaaba ayaan iyo isniino keenaya?
Maya, saas anaga qurux badan.
Hawshaasaa kusoo dhammee. Waxaan kuu tilmaamahayo dhan wax qurux badan bay ahayn. Anaa madaxu xanuunaya maanta Galaas biya iyo wax.
Aaba, midaan kuu sheego. Wax walba anaa kuu keenay, galaas biya iyo kaniin iyo kafaygaagii anaa kuu keeniyay. Guurista ay dhaantabaane, sababtoo ah ayaan way iga hadhi sodohdayna waxaan anagu isku qabno gurigaygaa lagu ogaan.
Warku wakaa maarkii u horreyso aan kulaha reeraha la kala qaaday, sidaa un baan ka wadi yeelna habboone. Had waa beri, waa ogi. Marka dhib baan ka hortagahaye. Aab, waa ku jeclahay, dadkana adaa kuugu jeclahay, ma garat? Madaxu waa xanuunayaa bal.
Haye, iska farsaaba.
Yaa.
Kafayna ku samayn, biyo kaniinna waan kuu keeni.
Maamadaas miskiintaan ka xanaaqa aabbo, maalin walba saan ulaha.
Gabadhaada ma xidxidhatida qabsatidaadi?
Hadda wey ayadina waxay leedahay gabadhaada ma xirxirata, adna waxaad leedahay gabadhaada ma xirxirata.
Hal kelmada ii sheeg aabo.
Ha.
Anoo ayaan intaan ka imiday Nabaya ama wax ka sheegaya iyadoo inta adigu kaa soo dacweysan mooyaan.
Maya,
Anoo imanaya maad aragtay?
Haddaba soo ma lihid maaragta ee ayadaa ka dambaysa. Or bal ii keen, ii keen, ii keen. Maandhe ya waa iska xalismayaan wax walba. Ii keen, iga so.
Ayaane.
Yool iyo dhibaato.
Ayaan.
Eeg kadaa.
Ayaane.
Ilaahay dul iyo deeq badana.
Ayaan.
Ee ayaan la-aanine, halkeed u socotaa?
Ushaydi maarata, ushaydi ushaan waxa qaadaan garan waayo aniga oo jaan iyo cirib ku qaaday. Yaab, ushuma waxay noqotay caag biyo lagu shubto.
Sariirtaada agteeda maxaad saa ugu dhinacan wey?
Alla lugta Sintaan iyo Dhinacaan oo dhan iguma taalo.
Bal ha dhicine, gidaarka ku tiirso. Ani soonagee ku dhahay wax kastaa dhici karee.
Gacantaan Daashala waa tii shaha ku gubatay, firsi u muruxday. Dhaaf, bal dhaaf.
Waxaan ku weydiiyey.
Aniga ma aqaan wax sanadkan wax gurigan ii soo ballamiyey ma aqaan.
Dhegeyso hooyo, midaan horta ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa hooyo.
Tuh.
20 hours maxaad i daba taagan tahay?
Maxaan ku daba taaganahay? Maxaan kaa sameeyey? Daba taagnaasho macnaheed muxuu ahaa? Macnaha ku daba taagan.
Mar kasta oon kula hadlo, anoo wanaagaaga samaynaya, anoo maxaa la dhahay wax walba wada, maxaad mar kasta dhinaca kale ugu qaadaa? Haddana aabbahay baad igu soo dirtay.
Oo abbaa manaa kugu dira abbaa?
Maadaan milix baan ka dibiray.
War Ilaahay yaa yaqaano ummadda Nabi Maxamed ku jira. Alla dhabarka igu.
Milix baan ka dibiray oo gabadhaada isiisay sidii xoolaha.
Sootaan milix caban ma been baa?
Hooyo, maanaa ku siimadan Ilaahay ka baqay.
Ani cuntada adaa ma ii keenta mise maad ii keen horta?
Haddaan kuu keenay aniga meesha waxbaa ka qaldane. Ma waxaan adiga kuugu talagalay mise xumaan aan adiga kula wadaa? Mar kasta xumaantayda maxaa loo raadiyaa horta?
Maya, marka islaantaa indhaha la oo meesha fadhido oo tilhamaga eh aa kusoo buuxisay miyaa cusbada oo kusoo daray? Anaa kusoo daray.
Waxaan maqli jiray balaayo ilaa aatay ama lugla aatan maqli jiray.
Aye.
Adiga adoo indha qabin baa saanii kadeedaya. Adoo indha qabana maxaad malayn lahayd inta timaha iga xirtad, cidiyaha iga gurtad iliqi lahayd.
Madaxaaga cun camal cun lahaa.
Ya.
Fiiri.
Maxaa tiri?
Dhegayso, madaxaaga intaa tinta ka xiira madax ari ama cun lahaa. Dhegayso, maandhay gacaliso, ani adiga dad xil iyo xishood kala mudan baa nahay. Wiilkaygaa ku qabo hadda asoon wiilkayga kusoo guursan. Horta haddaan xasuustay, hadda ka hor asoon wiilkayga kusoo guursan naagtay gacan qaada. Soo adiga ma tid waa horta, soo adiga ma tid. Marka maxaan kaa sugaa marka maanta wiilkaygu qabo? Waxaan u malaynaa in adiga aad balaayo cabsiiso iyo bisiin.
Qomayo cirka kasoo dhaca.
Qumayo adaa inayaa nafta.
Ayaani mar dambe hayahan jabin, hayahan jabin. Dhinacan haddaan kaa maray ma arkaysa sidan sawirkaa taagnaa. Dhinacan haddaan kaa maray ma markaasaa doonaysa inaan ku hor taagnin inaad ihan jabtid.
Waa ku qaniinaa Ilaahay balankii.
Iqaniin bal xakeen joogaa?
Kibiraa kaa batee.
Gidaarada afkaa la gelin wax kuu sheeg.
Wiilkaygana waa jeceshahay.
Adigaba kuma necbi, laakiin wejigaad igula dhaqmaysid baa neceba.
Waa i necab tahay, waa i necab tahay.
Nacaybkayga runta si toosaan kuu tusi doonaa.
Markaa camanka iga tuutuujinaysid si liinbambeelmadi maxaa iga mujiijinay aniga?
Waaba cayishay bay Hadda.
Day. Day, day, naalaha lamaya, naa joog.
Waaba cayishay.
Naa joog. Naa joog. Waaya, aniga dood iyo hadal badan ma u baahna. Ani maalin Ilaahay keeno wiilkayga waa kaa qaryaa, adiga wiilkayga iskuma kiin diro, ma fahante? Maxaan u malaynaa maalin dambe inaan wiilkayga saa u buuxo, u buuxo, u buuxo, aan qarxo, bow dhaho, inta u sheego wax walba oo furri lagugu daro.
Dhaaf.
Balaaya ku qaada intee aad ma dabeyl baa qofta. Haboonay, haboon.
Tag hoobiyo ku diliyo. Hooyo, hooyo, kaale.
Ay, maxaa dhaca haddana?
Maxaa dhacay kulaha weydii? Gurigan hadduu waxa ka dhicinba ma isagaa hagaagaba hooyo?
Aniga gurigan waa dhibsadaan kur, waa dhibsaday inaan iskaga tago oon waddankayga isaga laabto, wax iga qayr roo male.
Ganaabaad dhibsan doontaa, ma adaa weli wax arkayba.
Masiino soo doono, jawi qaado is lahay, buuq iyo qaylo maan soo doontaani iyo maska xanuun iyo dacwo maalin kastaa.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran hooyo. Horta adiga aabahay ma baryaha masiba gooniyaad isku gaadgaadan? Anigu waan shakiibay inaad isku soo noqotaan ma rabtaa?
Naafeere, aabbaha aniga malab iguma kor daadan ay dhegeyso, mar horaan kala dhamaanay.
Maya, anagu intaan joogno xamoodu kala dhammaanine. Aabana guriga waa ka dhammaan laho maalin walba, marna islaanta milix la siiyey sidii xoolihii, marna ayaan bad haysataa adun haye. Waxaan oo dhan wuxuu iisoo maraya wax kale maayo hooyo, armuu isleeyahay sabaatiyo ka diyaarsa xaaskaagii. Marka waxaan oo dhan wax armuu fir. Hooyo macaane, abay waad jeceshahay, ka waran runta ma iska sheegtid?
Maya, waxaas ma jiraane.
Waxaas oo dhan waa layga dareemay. Anigu hooyo inaan guuraa rabaa.
Xagee guuray?
Inaan gooni iska degaa rabaa. Islaantan naftii Ilaahay ii keentay eed moodid maxaa la dhaha bermiil ani laygu soo tuuray foostadan fadhida. Aniga iyaduna gooni isla guurnaan rabaa, sababtoo ah ninkayga naa islaanta igu diraysaba weeyaan.
Midaan ku weydiiyo, Duqda marna cusbada u qasaysa, marna caleenta u qasaysa. Waxaa rabtaa miyaa inta meel cidlaa geysa inaad nafta tiraq uga siiso?
Taasaaba horta la kala ogaanba.
Yah.
Taas ayaaba ii dhaantaba. Hadda wixii aan anigu iyada ku samayn lahaa haddaan anigu is ogahay ma ka xumaadeen, laakiin anoo waxba samaynin baa dembi habeenii maalin dusha layga saaraya. Saakana aabbay igu soo dirtay.
Aabbaha 90-ka oo shidaalka u qaataa, dhegeyso.
Mid laba islaanta baryahan hadalkeeda sidaba u maqlay way waxma dareemi sidaadi.
Maxaa igala dhexeeya? Maxaan dareemaa?
Maya, saas kama wada islaanta indhoosha ah sodooday wax kale wadaa aan ma fahmine, iga cesho odayga.
Odagan ani hadalku ma leeyahay. Marka ani asagu wada joogno hadalka isku lahayna hadda lama joogo.
Ta hadal iskumaba liihine.
Adinkaasaa noo dhexaysin aniga asaga.
Maya, ciyaalkaaga soo booqo maalin kasta guriga maxaad ka wadaa maad tiraahdi?
Ilmihiisii waaye, anu kama celi karo. Isaga idinka idin dhalay, idinkana aniga hadda waxaan kala harnaa Axmed maalinta aba anugu dhinto aba asagu u dhinto, si kale ku kala harnay. Sababta tahay labadiinan gabdhoodaan dhex taagan. Midda kale, geedigaa sheegaysa waxaas ani maxaa raba maahan. Gurigan shalay saad u deganaa u deganaahe.
Maya, waxaanu deganaana male. Intuu aaba joogo waxaanu deganaanaya male.
Aabbaha xaguu kaaga haraa?
Waxaaba samaynayaaba waraaqada inaan xareeyo, ninkayga kaxeeyaan raba.
Fartaad kaa haraysaa.
Islaanta indhoosha inta qol loo kareeyo iskagaba tagnaba.
Minaad kaxeysaysa, minaad iska dayhaysa, asaa horta ku qaba kow dheh. Waxaad kaxaysanaysaa ilma aad dhasha maahan. Beri ka maalin nin bilaadan waayo waraabadada kugu noqon karaaye. Inaad cagtaada hoosteeda ka socoto abay ku horan tahay. Midda kale, gurigaa meelaad uga baxaysa ma lahan. Haddaad baxaysana aniga adigu habboonay waa kala dhimanaynaa.
Saaka afka wuxuu igu yidhi sodohdan gooni Sodohdaa gooni ula deeg.
Odagaa waxba ma ogaa. Meelo macnaha oo ku gaadgaad ogaadin
Maya, anu waxaa ma rabo hooyo, la hadal. Anu waan
Odaga maxaan u sheegaa? Ma af baan kuleeyahay odaga? Ani odaga maxaa igala dhexeeya? Ani odaga aniga adika ii noo dhexeeyo wada wax maqlaysid.
Dhaxaynta Kasoko haddana laftigeeda inagoo saan buuq iskugu ah, islaantii cambara inuu keenuu rabaa. Adiga cambarana isma arki kartiin. Muxuu guriga ku keeni rabaa? Khaatiyaan isagiibaba nula dhigay cambaro. Sababtuu noogu keeni karo walaashii oo sidaa kuu xumaysa, sababtu guriga u yidhi waan u keenayaa maxay tahay? Weydii.
Guriga naaga anaa iskale, asagu ma laha.
Weydiida waa kanayo.
Adi anaa tagaayo, macnaha hadduu joogana anaa la kulmaaye.
Cambaraa la keenayaa.
Adi isdeji, meel u socotana male. Gurigu waa gurigaagii, mafahmaysaa hooyo?
Hooyo.
Ee.
Dhib male, orod, wax walba iska hagaagayaan.
Waa diyaar.
Insha Allah.
Haye.
Cambarana waa la keenayaa.
Cambarada ayada wada inaan kaa guban malaha.
Aabbo ka guboorada hooyo, aabbaha kaaga baahan.
Aabahay adiba alla idin gub ma idin dhahaa.
Jacayl baa u qabtaa odayga, annagun bayna celcelin ka waran.